أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام البخاري رحمه الله: baabun haadaa midkaani baabun baab weeye. Laa yabsuq yuusan u candhuuftufin qofku can yamiinihi midigtiisa xaggeeda fi salaati salaada dhexdeeda xaal uu yahay. Imaamu Albukhaari raximahullah wuxuu halkan u baabaystay dhinaca midigta inaan loo tufi karinin candhuuf markii qofku salaada uu ku jiro, inuu u tufaana ay u suurtagal tahay. Marka tarjamadan sheekha waa lagu bushiyaa, waxaa loogu bushinayaa nahyigani wuxuu ku xidhan yahay fi salaa. Marka la fiiriyo tarjimada xadiidka uu soo deliishanaya, laba xadiidan arki doonnaa uu baabka uu soo deliishanayo, labadooda midkoodna qeydkaasi kuma sugna oo salaada ah. Nahyi dhinaca midigta iyo jihada qiblada unbaa labada xadiid ku sugan. Marka sababka uu sheikhu uu qeydkaas meesha uu ka faa'iidaystay Ibnu Xajarkaa noo caddayn doona. Caadada Imaamulbukhaari waxaa ka mid ah xadiidka xukumkaani ku soo arooray hadduusan ahayn shardigiisa ama xadiisulbaab duruqdiisa dariiq ka mida uu yahay, yuusanba xadiisulbaab ku jirine, wuu u tarjumaystaa. In badanaana soo marnay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun laa yabsuq wanahyi can yamiinihi fi salaa. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku sharaxa hoose: awradda wuxuu ku soo arooriyey Imaamu Albukhaari fiihi tarjamadan dhexdeeda alxadiida aladii xadiidkii qablahu ka horreeyey min dariiqin ukhraa, sanad kale uu ku keenay can Ibni Shihaab. Oo Ibnu Shihaab waxaan arki doonaa xadiidkan hadda soo socda waxaa ka warinaya Cuqayl. Xadiidkii horena oon hore u soo marnay waxaa ka warinayey Ibnu Shihaabka Ibraahim Ibnu Sacad. Markaa laba dariiqoo kala duwan yuu ku keeni doonaa oo Ibnu Shihaabku multaqal isnaadayni uu yahay. Can Ibni Shihaab uma xadiida Anas uu haddana soo arooriyey min dariiqi Qataadata canhu Abu Hurayre xaggiisa, canhu Ibnu Shihaabka xaggiisa, mukhtasaran xaalu yahay mid la gaabiyey, min riwaayati can Xafsa bni Cumar. Walaysa fiihima labada xadiidna kuma sugna taqyiidu dalika nahyigaas in lagu qaydo bixaalati asalaa. Nacam, huwa isagu xadiidku muqayadun wuxuu ku qaydan yahay bidalik, nahyigu wuxuu ku qaydan yahay bidalika salaada fii riwaayati Aadam alaatiya fi lbaabi aladii yaliihi yuu noogu imaan doonaa. Wakada waxaa la mid ah fi xadiidi Abi Hurayra yaa taqyiidu haddana ahaaday qaydidda bidalika salaada lagu qaydo fii riwaayati Hamaam alaatiya, iyaduna bacdu dibay nooga imaan doontaa. Marka labadii xadiidba kuma sugna oo tarjimada u keentay, laakiin fajara lmusanifu, musanifku wuxuu ku dureersado ku socday fii dalika arrinkaa dhexdiisa calaa caadatihi fi tamasuki qabsashadana ugu caado ah bimaa shay uu qabsado shaygaasoo waradda ku soo arooray fii bacdi duruqi alxadiidi, xadiidka waddooyinkiisa qaarkood dhexdiisa, alladii xadiidkii yastadilu bihi xadiidka uu sheikhu daliishanayo oo uu tarjamada u keenayo. Wain lam yakun yuusaba ahaanin dalika xukumkaas taqyiidka ahi maala fii siyaaqi xadiidi lbaabi, baabka xadiidkiisa kaxayntiisa yuusan ahaanin. Wakaannahu Imaamu Albukhaari waaba isagoo janaxa u iishay ilaa ana almudlaqa xadiidka mudlaqa oo fi riwaayatayni labada riwaayadood ku sugan, labada riwaayadood uu daliishanayo mudlaqa ku sugan. Mudlaqu waxaa weeye in la nahyiyo midigta in wax loo tufo iyo qiblada xaggeeda iyadoo aan salaad lagu xirin. Mudlaq waa sidaas fi salaati wa khaarijaha. Marka ilaa ana almudlaqa mudlaqa fi riwaayatayn maxmuulun waxaa lagu xambaaray cala almuqayadi midka lagu qayday oo fiihimaa labada xadiidba dhexdooda ah. Wahuwa Imaam Albukhaarina saakitun wuxuu ka aamusay oo uu ka aamusan yahay can xukmi dalika khaarij asalaa, midigta xaggeeda in wax loo tufo khaarij asalaa wuu ka aamusay, ee fi salaati qeydkii ahayuu soo qaatay. Waqad jazama Nawowiy, Imaam Nawawi wuxuu gooyey bilmanci inaan la ogolayn fii kulli xaalatin xaalo kastaba daakhila salaati wa khaarijaha, salaada gudaheeda iyo dibaddeeda midna in midigta wax loo tufo inaan la ogolayn, sawaun kaana fi lmasjidi am gayrihi, ama masjid ha ku jiro ama meel kale ha joogo. Waqad nuqila can Maalikin waxaa laga soo guuriyey annahu Imaam Maalik qaala wuxuu yidhi: laa ba'sa bihi, in midigta wax loo tufo dhib ma lahan. Yacni wuxuu ula jeedaa khaarija salaa, salaada khaarijkeeda.
Wayashhadu lilmanci, inaan la ogolayn khaarij iyo daakhil midnana, waxaa shaahid u ah oo markhaati u ah maa rawaahu Cabdurazaaq wakayruhu can ibni Mascuudin anahu Cabdullaahi bni Mascuud kariha, wuxuu kahday, an yabsuqa, inuu u candhuuf tufo, can yamiinihi, can yamiinihi, midigtiisa, walxaal huwa laysa, isagu uusan ahayn, fii salaatin, salaad dhexdeed. Wa can Mucaadi bni Jabalna waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Mucaad: maa basaqtu, uma candhuuf tufin, can yamiinihi, midigtayda, mundu aslamtu, markaan islaamay laga soo bilaabo. Wa can Cumara bni Cabdilcasiisna waxaa laga wariyey taabicigaas annahu nahaa, wuxuu ka reebay Cumar ibnahu, wiilkiisa, canhu albasqu can ilyamiin mutlaqan fi salaati wa khaarijaha. Wakaana aladii khasahu, wakaana aladii kii waaba isagoo khasahu ku gaari yeelay xukumka bixaalati salaati akhadahu, ka qaatay takhsiiskaas min cilati nahyi almadkuura fii riwaayati Hamaam can Abi Hurayra, xaysu qaala: faina can yamiinihi, midigtiisa xaggeeda waxaa ahaaday malakan. Sidaasaa riwaayo ku imaanaysa. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: haada xukumkaani haabitun, wuxuu sugnaanaya, idaa qulna, haddaan idhaahno, ina almuraada, kan loola jeedaa, bilmalaki, malaga, gayru lkaatibi waalxaafid, kuwa camalka xifdiya oo qora hayrkii weeye malagaas haddii sidaas la yidhaahdo. Fayadharu, markaas waxaa muuqanaya, xiinadin waqtigaas, ikhtisaasuhu, inuu ku gaar yahay xukumkaasi, bixaalati salaati. Wasayaأti albaxu, baaristaan baa noo imaan doona, fi dalika, arrinka ku saabsan, insha Allahu tacaala. Wa qaala Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: annahyu, nahyinta, can ilbusaaqi, candhuuftufidda xaggeedana la nahiyey, can ilyamiini, midigta xaggeeda wax loo tufo, fi salaati, inamaa huwa isagu maca imkaani gayrihi, meel kaloo loo tufo markii la helayo wey. Fain tacadara, hadduu cudurtoobo, imkaanu lgayrkii, falahu, waxaa u sugan qofkaas dalika, inuu midigta xaggeeda u tufo. Qultu, Imaam Ibnu Xajar wuxuu yidhi: qultu laa yadharu, ma muuqanayo, wujuudu tacaduri, cudurtoobidda la helitaankeeda, maca wujuudi thawbi, iyadoo maradii la helayo, alladii thawbkii huwa musalligu laabisuhu uu maran yahay, marada uu xiran yahu ku labisan yahay inta uu wato, wujuud lcudur la arki maayo. Waqad arshadahu shaaricu, shaaricuna wuxuu ku hanuuniyey qofka musalliga ila tafli fiihi, naqli maaha, naqli uu dhigaya, ila tafli, tufid, fiihi, marada dhexdeeda lagu tufo. Anagii soo marnay, faradda bacdahu calaa bacdin, sidaas weeye, kama taqadama. Waqaala Alkhadaabiyu, Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi: in kaana, haddii uu yahay, can yasaarihi, qofka rabo inuu wax tufo bidixdiisa xaggeeda, axadun qof, falaa yabsuq, yuusan u tufin, fii waaxidin, mid dhexdii oo min aljihatayni, midig iyo bidix midkood ah, laakiin taxta qadamihi, liyabsuq, ha u tufo, taxta qadamihi aw thawbihi, aw fii thawbihi ha ku tufo. Qultu wa fii xadiidi Daariq Almuxaaribi waxaa ku sugnaa yidhi cinda Abi Daawuud maa yurshidu lidalika, arrinkaas wax ku hanuuninaya, fainahu qaala, wuxuu yidhi fii xadiidka dhexdiisa: aw tilqaa'a shimaalika, bidixdaada jihadeeda u tuf, in kaana, hadduu yahay, tilquhu faariqan, mid maran, wa ilaa haddii uusan marayn oo maaragtay qof joogo, fahaakada, sidaas samay. Wabazaqa, wuxuuna ku tufay, taxta rijlihi, wadalaka, waana marmariyey, waa berberiyey. Weli Cabdirazaaq waxaa u sugnaaday min dariiqi Cadaa can Abi Hurayrata naxwuhu, xadiidkaas oo kale. Walow kaana taxta rijlihi maalan shay-un, haddii uu yahay lugtiisa hoostiisa shay tusaale ahaan, kaasoo mabsuudun la fidiyey, ow naxwu, ama wax lamid ah, tacayana thawba, maradaa markaas caynoobaysa. Walow faqada thawba maalan, maradii hadduu waayey, falacalla balcahu, inuu laqo yaa awlaa, ka habboon, min irtikaabi lmanhiyi canhu, shaygii xaggiisa la nahiyey inuu koro. Wuxuu yidhi tanbiihan: akhada almusanifu, Imaamu Albukhaari wuxuu ka qaatay, kowna xukmi nukhaamati, xaakada iyo walbusaaqi, candhuufta xukumkooda ahaanshahooda, waaxidan ay mid yihiin, wuxuu ka qaatay min annahu nabigu sala allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, annukhaama, xaakow arkay, faqaala, markaasu wuxuu yidhi: laa yabsuqanna, haddana yuusan candhuuf tufin. Fadalla, wuxuu tusiyey marka qowlkaasi, calaa tasaawihimaa, labadoodu inay sinan yihiin. Xadiidka qaala imaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaana Yaxya bnu Bukayr, qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Bukayr: xadaana Leytu can Cuqayl can Ibni Shihaab can Xumayd bni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayra iyo wa Abaa Saciidin, labadaa saxaabi, akhbaraahu, Xumayd ibni Cabdiraxmaane waxay u sheegeen, ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama, ra'aa, wuxuu arkay, nukhaamatan, xaakow arkay, xaakadaasoo fii xaa'idilmasjidi, masjidka derbigiisa dhexdiisa. Fatanaawala, wuxuu qaatay, rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, xasaatan, dhagax quruuraxa, faxatahaa, markaasuu ku xogay nukhaamadii. Xata rasuulku wuxuu ku xogay haa nukhaamadii. Uma markaas ka gadaal qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama: Idaa waqtigii tanakhama uu xaakoonayo axadukum qofkiin, falaa yatanakham, yuusan u xaakoon, qibala wejhi, wejigiisa jihadiisa, walaa can yamiinihi, iyo midigtiisa xaggeeda. Walyabsuq, ha u candhuuf tufo, can yasaarihi, bidixdiisa xaggeeda, aw taxta qadamihi, ama gomadiisa hoosteeda, qadamtii alyusra ee bidixda ahayd. Ay sidaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidku wuxuu tarjimada uga xinan yahay falaa yatanakham qibala wajhihi walaa can yamiinihi. Waadna ujeedaa sida Ibnu Xajarku uu hore noogu soo sharxay fi salaati, tacliiqii qeydkii ahay kuma sugna xadiidka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Xafs bnu Cumar, qaala wuxuu yidhi Xafsa: xadaanaa Shucbatu, qaala wuxuu yidhi Shucba: akhbaranii Qataada, taabicigaas Qataadata bnu Dicaama la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Qataada: samictu, waxaan maqlay Anas bna Maalikin, Anas bnu Maalik. Qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: laa yatfilanna, yuusan u candhuuftufin, axadukum qofkiin, bayna yadayhi, hortiisa, walaa can yamiinihi, iyo midigtiisa xaggeeda. Walaa can yamiinihi, halkaasuu xadiidku tarjimada oo munaasib uga yahay, walaakin can yasaarihi, liyabzuq, liyatfil dheh, liyatfil, ha u candhuuf tufo can yasaarihi, bidixdiisa xaggeeda, aw taxta rijli, ama lugtiisa hoosteeda. Marka xadiidku tarjimadii uu daboolayaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun, haadaa midkaani baabun, baab weeye, liyabzuq, ha u candhuuf tufo, can yasaarihi, bidixdiisa xaggeeda, aw amase taxta qadamihi, gomadiisa hoosteeda ha ku tufo candhuufta, alyusraa ee bidixda ahay. Xadiidkii hore xadiid u dhow ama isaga muxuu aha duruqdiisa midkood yuu deliishanaya. In badanaan Imaam Albukhaari ku arki doonaa hal xadiid asagoo u deliishanaya macaani kala duwan oo hadba dhinac ka deliishanaya isla xadiidkii. Marka uu sidaas samaynayo, xikmad kalena waa la socotaaho, asaaniidduu kuu kala duwayaa sheikhu. Halka xadiida waxaa laga yaabaa intaasoo sanad inuu u leeyahay. Marka asaaniiddiina wuxuu rabaa inuu kuusoo wada arooriyo, hadba dhinacna xadiidka ka deliishado. Marka isagoo isla xadiidkiiya yaa ama sanadku kala duwan yahay ama laga yaabaa duruqdiisii qaarkood inuu kuugu keeno matniga. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Aadam, waxaa noo xadiid akhriyuu yidhi Aadam. Aadamna wuxuu yidhi: xadaanaa Shucba, qaala wuxuu yidhi Shucbatu bnu Lxajaaj: xadaanaa Qataadatu, Qataadata bnu Dicaama. Sanadkii hore, xadiidka sanadkii hore oo maaragtay labadii sheikh oo sheikhii dambe oo Xafs bnu Cumar, Xafs bnu Cumar oo Imaam Albukhaari ka wariyey xadiidkii hore oo noogu dambeeyey, kana Aadam uu ka warinayaa. Inta kalena asaaniiddu waa isku mid oo Shucbe iyo Qataada iyo Anas binu Maalik weeye. Xadaanaa Qataadatu, qaala wuxuu yidhi Qataadata bnu Dicaama: samictu, waxaan maqlay Anas bna Maalikin, qaala wuxuu yidhi Anas: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina almu'mina, mu'minku, idaa waqtigii kaana uu ahaado fi salaati, salaada dhexdeeda, fa innahu mu'minku yunaajii, wuxuu la faqayaa oo uu la koodayaa rabbahu, allihii, ee falaa yabsuqanna, yuusan u candhuuftufin, bayna yadayhi, hortiisa, walaa can yamiinihi, iyo midigtiisa xaggeeda, walaakin liyabsuq, ha u candhuuftufo, can yasaarihi, bidixdiisa xaggeeda, aw taxta qadamihi, ama gomodiisa hoosteeda. Xadiidkan tarjimada wuu daboolayaa, liyabsuq can yasaarihi aw taxta qadamihi lyusra. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Caliyu bnu Cabdillaah, qaala wuxuu yidhi Ibnu lmadini: xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna. Sufyaanna wuxuu yidhi: xadaanaa Zuhriyu, Imaamu Zuhri ayaa noo xadiid akhriya, can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Saciidin, Abi Saciid Alkhudri xaggiisa wuxuu ka warinayaa, ana nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalama, absara, wuxuu arkay, nukhaamatan, xaakow arkay, nukhaamadaasoo fii qiblati lmasjidi, masjidka qibladiisa xaggeeda ahaatay. Faxakaha, markaasuu xogay, wuu xogay nabigu sala allahu alayhi wasalam, bixasaatin, dhagax quruuraxoo ku xogay. Xaka iyo xatta isku mid, isku macno weeye labadoodu. Marka riwaayaadka qaarna xatta, qaarna xaka. Xadiidkii hore oo aan casharka ka bilownay faxattaha, xadiidkanna faxakaha, wana isku macno labadoodu. Bixasaatin, dhagax quruuraxa ayuu maaragtay ku xogay.
Uma markaas ka gadaalna nahaa nabigu wuxuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam an yabsuqa inuu u candhuuf tufo alrajulu ninku beyna yadayhi hortiisa aw can yamiinihi ama midigtiisa xaggeeda, walaakin can yasaarihi, walaakin liyabsuq ha u candhuuf tufo can yasaarihi aw taxta qadamihi alyusra oo bidixda ah. Waayahay, riwaayaadkii hore mutlaq ayaa qaarkood ahaayeen, qaarna yusra alyusraadaasay wateen. Marka xadiidka tarjimadu maxay ahayd? Liyabsuq can yasaarihi aw taxta qadamihi alyusra, walaakin can yasaarihi aw taxta qadamihi alyusra. Wa can izuhriyi, wa can izuhriyi, imaamu Zuhri xaggiisa wuxuu ka warinayaa Sufyaan. Markii horeba imaamu Zuhri asagaa ka soo wariyey. Marka Sufyaan ibnu Cuyayna ayaa laba sanad muxuu ahay uga wariyey imaamu Zuhri. Ahay, imaamu Zuhri yuu uga wariyey laba sanad. Sanad waxaa weeye cancana, cancana uu leeyahay, sanadna ma lahan. Intaas weeye macnuhu. Marka bal waxaan arki doonaa Ibnu Xajarku soo sharxay. Wa can izuhriyi samica wuxuu maqlay. Marka imaamu Zuhri Xumayd ibni Cabdiraxmaan cancanow marka hore uga wariyey, adeerna samica uu yidhi, Xumaydan ayuu maqlay imaamu Zuhri. Can Abi Saciidin buu ka maqlay naxwahu naxwa alxadiidi asaabiq wey, damiirka halkaas u celi, naxwahu naxwa alxadiidi asaabiq, xadiidkii hore oo kale ayuu maaragtay uu Sufyaan ka warinayaa imaamu Zuhri, oo markii horena cancanow uga wariyey imaamu Zuhri Xumayd sanadka soo gaaray Sufyaan, marka dambena samaacuu uga wariyey. Labada marna imaamu Zuhri tilmiidkiisu waa Sufyaan ibnu Cuyayna. Wuxuu yidhi xaafidku: wainamaa araada almusanifu, musanifku wuxuu ula wuxuu doonay an yubayina inuu caddeeyo ana Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna, rawaahu xadiidka inuu wariyey maratan mar bilcancanati, canow uga wariyey, wa maratan marna saraxa wuxuu caddeeyey bisamaaci Zuhriyi, imaamu Zuhri maqlidiisa min Xumayd uu ka maqlay buu yidhi. Wawahama bacdu shuraaxi, shuraaxda qaarkooda khaldamay fii zacmihi, bacdigaa sheegashadiisa uu sheegtay, ina qowlahu imaamu Albukhaari qowlkiisa wa can Zuhriy uu yidhi mucallaqun weeye, saasuu yidhi xadiis mucallaqa. Mucallaq maahane, bal huwa mawsuulun, waa mawsuul uu yidhi, waa la xiriiriyey. Waqad taqadamat lahu nadaa'iru axaadiis asaniid lamidihina waana soo martay buu yidhi imaam Ibnu Xajarku raximahu allahu tacaala. Waayahay, marka xadiidku saasuu tarjimada u daboolaya. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llah: baabu kafaarati lbusaaqi, candhuufta kafaara gudkeeda baabkeedii weeye, candhuuftaasoo filmasjidi masjidka dhexdiisa ahaatay. Masjidka dhexdiisa qofku hadduu candhuuf ku tufo kafaara gudkeedu waxa uu yahay yuu imaamu Albukhaari u tarjimaystay, sidaas yuu u tarjumaystay. Wuxuu yidhi xaafidku: awrada fiihi xadiidka, awrada fiihi baabkan wuxuu ku soo arooriyey xadiid albuzaaq fi lmasjidi, xadiidu albuzaaqu fi lmasjidi khadi'atun wa kafaaratuha dafnuha, min xadiidi Anasin biisnaadihi almaadi fi lbaabi qablahu. Baabkii hore sanadkii uu ku sheegay Aadam iyo Shucba iyo Qataada iyo Anas yuu haddana ku soo arooriyey. Walimusliminna waxaa u sugnaaday buu yidhi attaflu fi lmasjid, tufidda candhuufta lagu tufo masjidka dhexdiisa, khadi'atun, sidaasaa ku soo aroortay badala albuzaaqi. Wataflu bilmuhanaati min fowq, tafli la yidhaahdo, akhafu waxay ka fududahay min albuzaaqi. Wannafathuna bimuhallahatin aakhirahu akhafu, iyaduna waxay ka fududahay minhu muxuu aha tafliga xaggiisa. Oo saddexdooda waxaa ugu weyn busaaqa, tafligaa ku xiga, nafadkaa ugu dambeeya. Qaala Alqaadi Ciyaad, wuxuu yidhi sheekhaasi: inamaa yakuunu wuxuu ahaanayaa, xadiidkii weli ma anaan akhrinin, xadiidkuu sharxayaa, inamaa yakuunu wuxuu ahaanayaa khadi'atuhu, khadi'adiisu, yacni tuujadu khadi'atuhu baa la helayaa tafligaas idaa lam yadfinhu, qofku hadduusan aasin. Wa amaa man araada dafnahu, qofkii aaskiisa doona, falaa, markaas maya. Halkaas waa full stop. Waradahu Nawawiyu, Imaamu Nawawi ayaa radiyey xukumkaas. Faqaala wuxuu yidhi: huwa xukumka uu sheegay Qaadi Ciyaad khilaafu sariixi lxadiidi, xadiidka sariixiisa mid khilaafsan weeye. Qultu, waa Imaam Ibnu Xajar, wa xaasilu nisaaci, dooda dhex marta Qaadi Ciyaad iyo Imaamu Nawawi xaasilkeedu, Ana hunaa halkan waxaa ahaaday cumuumayni, laba cumuum ba ah, tacaarada oo haddana iska hor yimid. Wahumaa labadoodu qowluhu albusaaqu fi lmasjidi khadi'atun, waa cumuum, wa qowluhu walyabsuq can yasaarihi aw taxta qadamihina waa cumuum labaad. Keebaa caama, keebaa khaasa, labadooda si laysugu keeno. Fanawawiyu yajcalu lawala, kan hore wuxuu ka yeelayaa caaman, wayakusu thaaniya, kan labaadna wuxuu ku gaar yeelayaa bima idaa lam yakun fi lmasjidi. Waalqaadi ciyaadna bikhilaafihi yajcalu thaaniya caaman wayakusu lawala biman lam yurid dafnaha, qofka aasay qofaan ahayn. Waqad waafaqa alqaadiya, qaadiga waxaa waafaqay buu yihi jamaacatu minhum, waxaa ka mid a Ibnu Maki fi tanqiib waalqurdubi fi lmufhim wagayruhuma. Wayashhadu lahum ma rawaahu Axmed biisnaadin xasanin min xadiidi Sacd bn Abi Waqaas marfuucan qaala: man tanakhama fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa qofka ku xaakoodaay, falyugayib, ha qariyo, ha celiyo, nukhaamatahu, xaakadiisa, an tusiibahu, an tusiiba, inay asiibto ka cabsashadeeda, khawfa an tusiiba jilda mu'minin, mu'min haragi, ow amase thawbahu, maradiisa, oo fatu'diihi, markaas ay dhibto. Wa awdaxu minhu, waxaa ka sii caddaan badan xadiidkaas fi lmaqsuudina uga sii caddaan badan ma rawaahu Axmedu ayضa wadabarani biisnaadin xasanin min xadiidi Abi Umaama marfuucan qaala, wuxuu yidhi: man tanakhaca, qofkii ku xaakooda, fi lmasjidi oo falam yadfinhu, aan aasin, oo dafniyaa marnanu lagu sii xiray, fasayi'atun, waa sayi'o, dembi wey. Wain dafanahu, hadduu aasana, hamsadaas waa hoos dhigantahay, wain dafanahu, hadduu aasana, faxasanatun wey. Falam yajcalhu, kama yeelin busaaqi sayi'atan ila biqaydi cadami dafni, duugid la'aanta maahane. Iyo wanaxwuhu, wax lamidana xadiidu Abi Darin weeye cinda Muslim marfuucan qaala: wawajadtu, waxaan helay buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, fii masaawi'i acmaali ummatii, ummaddayda acmaasheeda kuweeda xunxun, annukhaaca, ay xaakadii, takuunu, xaalay ahaanayso, fi lmasjidi, laa tudfan, xaal aan la aasayn. Laa tudfan taas marka qeydkaas ah yay wadataa buu leeyahay. Qaala Alqurdubiyu, Imaam Alqurdubi wuxuu yidhi: falam yahbut lahaa, uma sugnaanin nukhaacadii, xukmu sayi'ati limujaradi iiqaaciha fi lmasjidi ay ku dhacday, bal bihi iiqaaca iyo wa bitarkiha, iyadoo laga tegay, hayra madfuunatin, yaa dhibka keentay buu leeyahay. Intaha. Warawaa Saciid ibnu Mansuur can Abi Cubaydata bni Aljaraax annahu tanakhama fi lmasjidi leylatan. Abu Cubayda ibn Aljaraax ayaa wuxuu ku xaakooday fi lmasjidi leylatan, fanasiya, markaasuu wuxuu halmaamay, an yadfinaha, inuu aaso, xataa rajaca, ilaa uu soo laabtay, ilaa manzilihi, fa akhada, markaasuu wuxuu soo qaatay, shuclatan, shuclow soo qaatay oo min naarin, dab ah, qori dabahuu soo qaatay. Uma jaaa, markaasuu yimid masjidkii, fadalabaha, waa raadiyey nukhaamadii, xataa dafinaha, ilaa uu aasay. Uma markaas ka gadaal qaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilah, xamdi ilaaha iska leh, alladii allihii lam yaktub calaya khadi'atan alleyla, aan caawa khadii'a ii qorin, ilaa sooma uusan aasin markii hore. Fadalla, wuxuu tusiiyey buu yidhi, calaa ana alkhadi'ata takhtasu biman tarakaha laa biman dafanaha. Wa cilatu nahyi turshidu ilayhi, wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku, cilatu nahyi turshidu ilayhi, wahiya cilatu nahyiguna ta'adi lmu'mini, mu'minka ku dhibtasashadiisa weeye, bihaa, xaakada uu ku dhibtoonayo. Wa mima yadullu, waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid ah, calaa ana cumuumahu makhsuusun, in la gaar yeelo cumuumkiisa, jawaazu dalika fi thawbi, maradii inay ku bannaan tahay, walow kaana fi lmasjidi ba ahaado, bilaa khilaafin. Wa cinda Abi Daawuud min xadiidi Cabdillahi bni Shakhiir annahu Cabdullahi bni Shakhiir sallaa, wuxuu tukaday, maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam, fabazaqa taxta qadamihi alyusra, uma dalakahu, markaasuu wuxuu marmariyey, binaclihi, kabtiisa. Isnaaduhu saxiixun waaslu fi Muslim. Wاdaahir ina dalika kaana fi lmasjid fayu'ayidu ma taqadama. Watawasada bacduhum, culimmada qaarkoodna waa dhexdhexaysteen masaladaas, faxamala aljawaaza calaa ma ida kana lahu cudrun, kaan lam yatamakan min alkhuruuji min almasjid, waxamala almanca calaa ma ida lam yakun lahu cudrun, wa huwa tafsiilu xasanun, waa tafsiil wanaagsan uu leeyahay Ibnu Xajarku. Halkaas ka sii wad xadiidka aanu laabano marka tarjimadan raacnaye. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaanaa Aadam qaala, wuxuu yidhi Aadam, xadaanaa Shucbatu qaala Shucba wuxuu yidhi, xadaanaa Qataadatu qaala Qataada wuxuu yidhi, samictu, waxaan maqlay, Anas bna Malikin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Malik, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: albusaaqu, candhuufta, candhuuftaasoo fi lmasjidi, masjidka dhexdiisaahi, khadii'atun, waa gef.
Wa kafaaratuhaa, kafaara gudkeeduna, dafnuhaa, in la aaso wey, in la aaso wey. Baabu kafaarati albusaaqi fi lmasjid, kafaaratuhaa dafnuhaa, in la aaso yaa kafaara u ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu dafni nukhaamati, xaakadii la aasitaankeedii baabkeedii weeye, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisana lagu aaso. Masaajidka xaakada iyo waxyaabahaas hadda looga sheekaynayaa waa masjidka maaragtay ciidda ah iyo waxa lamidka ama dhagaxda quruuraxa aho in la duugo iyo in la qariyo iyo ay ka suurowdo, ee masaajidda goglan iyo looma ogola. Marka wuxuu u tarjumaystay imaamu albukhaari raximahullah xaakadii oo la aasayo masjidka dhexdiisa lagu aasayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahullah: xadahanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Isxaaq ibnu Nasr. Qaala wuxuu yidhi Isxaaq: xadahanaa Cabdurazaaq can Macmar can Hamaam, samica wuxuu maqlay Hamaam Abaa Hurayrata can inabiyi xaal uu ka warinayo nabiga xaggiisa sala allahu alayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: idaa waqtigii qaama uu istaago axadukum qofkiin ila salaati, salaada intii ka ahna uu u istaago, falaa yabsuq, yousan u candhuuftufin, amaamahu, hortiisa. Horay waa kii sharaxa nagu soo baraarujinayay riwaayatu Hamaam ibni Munabbih can Abi Hurayra inay qeyd ka wadato salaada. Idaa qaama hadduu istaago axadukum qofkiin ila salaati uu istaago, qeydkaasay wadataa riwaayadaani. Falaa yabsuq, yousan u candhuuftufin, amaamahu, hortiisa, fa inamaa yunaajii, axadku wuxuu la faqayaa oo la koodayaa Allah Ilaahay, maadaama intuu ku sugan yahay fii musallaahu, makaanu tukashadiisa dhexdeeda. Walaa can yamiinihi, midigtiisa xaggeedana yuusan u candhuuftufin, fa ina can yamiinihi, midigtiisa xaggeeda waxaa ah malakan malag. Walyabsuq, ha u candhuuftufa, can yasaarihi, bidixdiisa xaggeeda, aw taxta qadamihi, ama gumudiisa hoosteeda. Fayadfinu, markaasuu aasayaa haa xaakadii ama candhuuftii waxay noqotaba. Fa ina can yamiinihi malakan, fa ina can yamiinihi malakan. Riwaayadana wuu soo baraarujiyey Ibnu Xajarku, sharaxaas hoose yuu ku soo baraarujiyey dheh. Halkaasuu ka qabto, wuxuu yidhi: daahiruhu taqadama, waxaa hormaray buu yidhi, ana daahirahu, xadiidkan daahirkiisu, ikhtisaasuhu, inuu xukumkaani ku gaar yahay bixaalati salaati. Fain qulnaa, haddaan nidhaahno almuraadu, kan loola jeedo, bilmalaki, malagu, alkaatibu, kaatibkii weeye, faqad istushkila, waxaa lagu bushiyey, ikhtisaasuhu bilmanci maca ana can yasaarihi malakan aakhara. Dhinaca bidixda haddii la yidhaahdo waa kaatibkii malagu, midigta keliya ma joogo, bidixdana waa joogaa, taasaa lagu bushinayaa buu yidhi. Hore wuxuu u soo yidhi xukumkaas waxaa loo deliishan karaa markii la yidhaahdo malagaanu kii kaatibka ahay maahan ee waa malag salaada waqtigeeda soo xaadira. Laakiin haddii la yidhahdo waa kaatibkii, kaatibka xasanaadka midigta joogay, kii sayi'aadka soo bidixda ma joogo. Wawjiba, waxaa lagu jawaabay, biixtimaali ikhtisaasi dalika, kaas ku khaas noqoshadiisa suurtoobideeda, bimalakil yamiini, midigta malageedana uu ku khaas yahay, tashriifan lahu wa takriiman. Haakada, sidaasaa qaalahu jamaacatu min alqudamaa, ilaa wuxuu qoraa xasanaadkee. Walaa yakfa maa fiihi, ma qarsoono yidhi waxaa ku sugan, waa bushi. Wa ajaaba bacdu lmutaakhiriina, mutaakhiriinta qaarkoodna waxay ku jawaabeen bianna salaata, salaadu, umu lxasanaat albadaniya, xasanaadka badaniga hooyadood weeye. Falaa dakhala likaatibi sayi'aati fiiha, salaada dhexdeeda marka kaatibu sayi'aat imaan maayo oo soo geli maayo, sidaasay qolona yidhaahdeen. Wayushhidu lahu, waxaana uu markhaati furaya, yashhadu lahu, waxaa markhaati furaya ma rawaahu Ibnu Abi Shaybata min xadiidi Xudayfa mawquufan, xaalu yaa mid la waqfiyey, fi hada alxadiidi. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa: walaa can yamiinihi, fa ina can yamiinihi kaatiba alxasanaati. Taasaa dhinaca la socota. Wa fi Dabaraaniyi, xaafid Dabaraani xadiidkiisana waxaa ku min xadiidi Abi Umaama fi hada alxadiidi: fainahu yaquumu, wuxuu istaagayaa qofku, bayna yaday illaahi, walxaal malakuhu, malagiisuna, can yamiinihi, midigtiisa u yahay, wa qariinuhu, qariinkiisa kan lala xiriiriyo shaydaankaahina, can yasaarihi, bidixdiisa u yahay. Intaha. Wuxuu yidhi marka fataflu, tufitaanku, xiinaidin waktigaas, inamaa yaqacu, wuxuu ku dhacaya, cala alqariini, shaydaanku ku dhacaya, wahuwa shaydaan. Walacalla malakal yasaari, waxaa suurtagala bidixda malageedii, xiinaidin waktigaas, yakuunuuna u ahaanayo bixaytu meelo laa yusiibuhu shayun min dalika, intaas midna aysan ka asiibayn. Ow amase annahu yataxawalu, inuu malagu wareegayo, fi salaati, salaada dhexdeeda, maadaama umulxasanaad ay tahay, ilalyamiini, oo kii midigta joogay xaggiisa Ayuu malagu markaas aadayaa, ayuu leeyahay Ibnu Xajarku raximahullah. Waayahay, marka xadiidka iyo matnigu waa isdaboolayaan. Baabu dafni nukhaamati fi lmasjidi walyabsuq can yasaarihi aw taxta qadamihi fayadfinuha. Halkaasoo xadiidku matniga uu ka waafaqsan yahay tarjimadii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, xadiidka soo maanaan akrin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun hada midkaani baabun baab weeye. Idaa waqtigii badarahu uu kusoo degdego, macnaan uu ka soo fakado, albusaaqu candhuuftu qofkii musalligahay, falyaakhud ha qabto bidarafi thawbihi maradiisa darafkeeda. Mar hadday ku soo dhaafto oo aysan kugu sinaynin inaad maaragtay gomada hoosteeda iyo dhinacii la sheegay iyo aad la aadeed, ka gaarsiiya marada darafkeeda u dhig. Baabkaas yuu sheikhu u tarjimaystay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Malik ibnu Ismaaciil qaala wuxuu yidhi Malik: xadathana Zuhayrun qaala wuxuu yidhi Zuhayr: xadathana Xumayd can Anas bni Malikin ana nabiya nabigu sala allahu alayhi wasalama ra'aa wuxuu arkay nukhaamatan xaako u arkay, xaakadaasoo fi lqiblati, fii jihati alqiblati ah. Faxakahaa markaasuu xogay nabigu sala allahu alayhi wasalama biyadihi gacantiisuu ku xogay. Wa ru'ya waxaa laga arkay minhu nabiga xaggiisa sala allahu alayh wasalam karaahiyatun kahasho, ow amase ru'ya waxaa la arkay karaahiyatuhu nabiga kahashadiisa lidaalika xaakadaas inay qiblada xaggeeda loo tufay ay ahaatay, lidaalika arrinkaas dartiisna uu kahanayo, iyo wa shiddatuhu kaas daraanshihiisa, xaakadaas qiblada xaggeeda daraanshihiisa, calayhi isaga korkiisana ay ku darantahay, cala nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: ina axadakum qofkiin idaa waqtigii qaama uu istaago fii salaatihi salaadiisa dhexdeeda, fa inamaa yunajii wuxuu la faqayaa rabbahu allihi, aw amase rabbuhu allihi, ay cadamatuhu yaa baynahu iyo bayna qiblatihi ah, ee falaa yabsuqanna yuusan u candhuuftufin fii qiblatihi, walaakin can yasaarihi bidixdiisa xaggeeda ha uu candhuuftufo, aw taxta qadamihi ama gomadiisa hoosteeda. Uma markaas gadaal akhada wuxuu qabtay darafa ridaa'ihi go'iisii darafkiisuu qabtay, fabazaqa markaasuu ku candhuuftufay fiihi marada dhexdeeda, waradda wuuna celiyey bacdahu thawbkii qaarkii calaa bacdin qaarka kale. Qaala wuxuuna yidhi: ow amase yafcalu wuxuu samaynayaa haakadaa sidaas dheh. Meesha tarjamada xadiidku uga xihan yahay halkaas wey. Xadiidku meeshuu tarjamada uga xihan yahay waa halkaas. Waayahay, waa lagu bushinayaa tan lafteeda mubaadaradii xadiidku tarjamada uu sheegay xadiidka kuma dhex jirto mubaadarada lafdigaas. Marka bal sida uu ku bushi bixiyo Ibnu Xajarka halkaas ka qabso. Wastashkala aakharuuna kuwo kale waxay buushiyeen altaqyiida qaydidda fi tarjimati tarjamada dhexdeeda lagu qayday bilmubaadarati degdega iyo soo dhaafidda, maca annahu laa dikra isagoo xus lahaa uusan u sugnaanin mubaadarada fi lxadiidi xadiidka dhexdiisa alladii xadiidkii saaqa uu soo kaxeeyey Imaam Albukhaari. Wakaanahu Imaam Albukhaari waaba isagoo ashaara ishaaraya ilaa maa fii bacdi duruqi alxadiidi almadkuur, xadiidkaas lasoo xusayo tarjamada oo uu tarjumaystay duruqdiisa qaar ka mid ayaa ku soo arooray. Wahuwa ma rawaahu Musliman min xadiidi Jaabir bilafdi waliyabsuq can yasaarihi wa taxta rijlihi lyusra fain cajilat bihi baadiratun, mid degdegaysa hadday kusoo degdegto ahay, falyaqul ha ku sameeyo bithawbihi min baabi ilaaqi alficli cala alqowl, min baabi ilaaqi alqowl cala alficli. Falyaqul falyafcal ha ku sameeyo bithawbi maradiisa haakada. Uma dawaa bacdahu marada qaarkeedu ku duubay nabigu sala allahu alayh wasalam calaa bacdin qaarka kale. Walibni Abi Shaybata wa Abi Daawuud min xadiidi Abi Saciid naxwuhu. Halkaas yaad kasii raaci doontaa in sha Allah. Cabaar markuu sii wado wuxuu qabanayaa fawaa'idda xadiidka. Markaasuu yidhi: wa fi laxaadiidi axaadiistii waxaa ku sugnaa almadkuurati oo min alfawaa'idi hayra ma taqadama annadbu sunanimada ilaa isaalati maa yustaqdar wixii la qurmaysto in la zuuliyo, ow yutanazahu waxaa laga fogaado canhu isaga xaggiisa in laga zuuliyo min almasjidi masjidka yaa laga qaatay xadiidka. Watafaqudul imaami imaamku inuu ka warqabo faajofaajoodo axwaala almasaajidi masaajida xaalooyinkooda. Wa tacdiimuhaa yaa ka mid ah waxaa laga qaatay masaajidda in la weyneeyo, wa siyaanatuhaa in la dhowro, wa ana lilmusalli qofka tukanaya inuu u sugnaatay an yabsuqa inuu candhuuf tufo wahuwa fi salaati asagoo salaada ku dhex jira, walaa tafsudu salaatuhu salaadiisuna ku buri mayso. Wa ana nafka afuufidda.
Iyo watanaxnuxa, riiraxyada oo fi salaati, salaada dhexdeedana, jaa'izaani, inay bannaan yihiin. Lianna nukhaamata, xaakadu, laabudda waa inay laabudda waxaan looga maarmin an yaqaca, inuu dhaco, macaha micigeeda shay-un shay, shaygaasoo min nafkin ama afuufid ah, aw tanaxnuxin ama riiraxyaa. Wa maxaluhu, marka aan riiraxyada iyo afuufiddu aysan burinayn, maa idaa lam yafxush, markuusan falxumaan weeye shaygaasi, walam yaqsid, ousanna ula qasdin, saaxibuhu, qofka samaynaya, alcabatha, cayaar, walam yabin, ousanna ka caddaanin, minhu, tanaxnuxa iyo nafqiga xaggiisa, musamaa kalaamin, wax kalaam lagu magacaabi karo. Wa aqaluhu, waxaana ugu yar kalaam, xarfaani, laba xarafa ugu yar markii la yidhaha salaada burinteeda, oo mase xarfun baa loo ugu yar, xarafkaasu mamduudun la jiiday ama mufhimun wax fahamsiinaya wey. Waa sidii fiqiga marka la joogo ay ahaan jirtay oo maaragtay xarfaani wain lam yufhima afhama aw lam yufhima aw xarfun mufhim ayaa salaada buriya. Marka riiraxyada iyo haddii aysan ka daahirin xuruuftaasi burin mayso. Wastadalla bihi lmusanifu, musanifku wuxuu xadiidkan u deliishaday calaa jawaasi nafki, afuufiddu inay bannaantaha, fi salaati, kama sayatii fi awaakhiri kitaabi salaa, waljumhuuru calaa dalika, laakin bishardi almadkuur. Waa inuusan xarfihii aysan ka muuqanin wey. Qiila, waxaa la yidhi, waqaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi, aan halkaas kugu celiyo, bishardi almadkuuri qablu, shardi hore loo soo sheegay. Wa qaala Abu Xaniifata in kaana nafku, afuufiddu haddii uu yahay, yusmacu, mid la maqlayo, fahuwa bimansilati alkalaami yaqdacu salaa. Imaam Abu Xaniifa saasuu leeyahay, ama xarfa ka muuqda mise ka muuqanin. Wastadalluu lahu bixadiiثin can Umi Salamata cinda Anasaa'i wa biaharin can Ibni Cabaasin cinda Bni Abi Shayba. Wa fiiha, waxaana ku sugan axaadiidta iyo ahartaas, ana albuzaaqa daahirun wakada anukhaamatu. Wa fiiha, axaadiidta waxaa ku sugan aan hadda soo marnay, ana albuzaaqa, candhuuftu, daahirun, inay daahirta, wakada anukhaamatu waalmukhaadu, xaakadii diifkiina waa la mid. Khilaafan liman yaquulu, waxaan khilaafaynaa buu yidhi qof kale, kulu maa tastaqdiruhu nafsu, naftu wax kastoo ay qurunsato xaraamun. Wayustafaadu, waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa, minhu, xadiidka xaggiisa, ana taxsiina, wanaajinta, iyo wataqbiixa, xumaynta, shaygaana waa wanaagsan yahay in la yidhaahdo ama waa xun yahay in la yidhahdo, inamaa huwa bisharci, sharciga xaggiisa markii loo bandhigo wey. Maxaa yeelay faina jihata alyamiin mufadalatun cala alyasaari, dhinacii sharciga, wa ana alyadda mufadalatun cala alqadami, dhinacii sharciga. Wa fiiha, waxaa xadiidka ku sugan, alxathu cala alistikhaar, boorin laysku boorinayo in la badsado, min alxasanaati, wanaagyaasha, wain kaana, haba ahaado, saaxibuhaa, xasanaadka saaxibkeedu, maliyan, mid buuxaba ha ahaado oo xasanaad ka buuxo. Waa likownihi, nabiga anshihiisii, sala allahu alayh wasalama, baashara, uu la baashiray, alxaka, xogidii, binafsihi, nafsadiisa. Wahwa, ficilkaasina, daalun, mid tusinaya weeye, calaa cudmi tawaaducihi, nabiga hoos isu dhigidiisa weynankeeda, tawaaduciisa. Zaadahu allahu tashriifan wa tacdiiman, aamiin. Sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu cidati limaami. Hada midkaana baabu cidati limaami, imaamka waanintiisii baabkeedii weeye. Masdarun mudaafun ilaa faacilihi watumima bimafcuulihi wa bacda jarihi aladii udiifa lah kamil binasbin. Baabu cidati limaami, imaamka waanintiisa baabkeedii weeye, annaasa, dadka u waaninayo, fii itmaami salaati, salaada la taamyeelideeda dhexdeeduu ku waaninayaa. Wa dikri lqiblati, wa baabu dikri lqiblati, qiblada la xusitaankeeda baabkeedii weeye. Awradahu lilishcaari bimunaasabati hada albaabi lima qablahu, baabkan baabkii hore meeshuu uga xiran yahay inuu ku dareensiiyo ayuu dikri qiblatadaas ugu soo daray tarjimada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Malikun, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Yuusuf akhbaranaa Malikun can Abi Zinaad uu ka wariyey, can Ilacraj can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: hal tarawna, ma aragtaan, qiblatii, qibladaydii, haahunaa, xaalay ahaatay halkan, waa hortiisa. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa yakhfaa, inuusan ka qarsoonayn, calaya, dushayda, khushuucukum, khushuuciina, walaa rukuucukum, iyo rukuucdiinna. Innii anigu la araakum, waa idin arkaa, min waraa'i dahrii, dhabarkayga gadaashiisa ayaan idinka arkaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, halkaas wuxuu yidhi hal tarawna qiblatii, huwa istifhaamu inkaarin wey, inkiridda weydiinteedii, limaa shayna la isweydiinayo, yalzamu minhu, ka laazimaya istifhaamka. Ay antum adinku tadunnuuna, waxaad u malaynaysaan, annii anigu la araa, inaanan arkaynin, ficlakum. Waa likowni qiblatii, qibladeeda aanshadeeda, fii hadihi ljiha, jihada ay ahaatay horteeda.
Lianna man istaqbala shay-an, shay qofkii qaabilaahi, istadbara, wuxuu u daba jeedinayaa maa wara'ahu, wixii ka dambeeya, sida caadadu tahay. Laakiin bayana nabiyu, nabigu wuxuu caddeeyey sala allahu alayhi wasalam, ana ru'yatahu, arkidiisu, laa takhtasu, inaysan ku gaarahayn, bijihatin waaxidatin, hal jiho, oo uu horay iyo gadaalintaba wax ka arko. Waqad ikhtulifa, waxaa la isku khilaafay, fii macnaa dalika, qaabka nabigu sala allahu aleyh wasalam gadaal wax uga arko. Faqiila, waxaa la yidhi, almuraadu, kan loola jeedo, bihaa ru'yadaas, alcilmu, ogaal weeye, ima bian yuuxaa ilayhi kayfiyata ficlihim, kayfiyatu ficlihim, in loo waxyoodo waxa ay samaynayaan qaabkeeda, wa ima an yulhama, iyo in lagu ilhaamiyo. Wa fiihi nadarun, warkaasna eegmaa ku sugan uu yidhi, calaa wajhi alictiraad, lianna alcilma, cilmigu, low kaana muraadan, haddii uu yahay mid loo jeedo, lam yuqayidhu, kuma qaydeen, biqowlihi min waraa'i dahri. Wa qiila, waxaa la yidhi, almuraadu, kan loola jeedaa gadaalo wax ka arkaa, annahu nabigu yaraa, inuu ka arkayo weeye, can yamiinihi, midigtiisa xaggeeda wax ka arkaya. Waman qofkii can yasaarihi, bidixdiisa xaggeedaahina, miman mid buu xaggiisa ahaaday, tudriku, ay haleelayso, caynuhu, ishiisa, maca iltifaatin yasiirin, milicsi yar, fi naadiri, kan yar dhexdiisa. Wa yuusafu, waxaana lagu tilmaamayaa, man qofkii huwa isagu hunaaka halkaasa, biannahu isagu waraa'a dahrihi, inuu dhabarkiisa gadaashiisa yahay, waa bidixda xaggeeda. Wa haada kanuna daahiru takallufi weeyuu yidhi, isdhibidiisu miday caddahay weeye, waa ta'wiil takalluf ku jira buu leeyahay Ibnu Xajarku. Wa fiihi, waxaa ku sugan haddana takalluf keliya maahane, cuduulun, in laga leexdo, can idaahiri, xadiidka macnihiisii daahirka ay, bilaa muujibin, iyadoo wax waajibiya leexashadaas aan lahayn. Wasawaabu, sida tooska ah, almukhtaaru, ee la doortay, annahu xukumkaa lasoo sheegay maxmuulun in lagu xambaarayo way calaa daahirihi, xadiidka waxaa lagu xambaaraya daahirkiisa. Wa ana hada alibsaara, arkitaankaanina, idraakun, inuu yahay haleelid, xaqiiqiyun, oo dhab aho, khaasun bihi, nabiga ku gaara sala allahu alay wasalam. In kharaqad, waxaa u dilaacday, lahu isagii, fiihi, idraagaas dhexdiisa, alcaadatu, caadadii. Wa calaa haada, kan korkiisaana camalulmusanifa, musanifka camalkiisa u ahaada, halkaasuu ku socdaa in xadiidka daahirkiisa loo daynayo. Faakhraja, markaasuu bixiyey, hada alxadiida fii calaamaati nubuwati uu ku keenay. Wakada, sidaasoo kale, nuqila, laga soo guriyey, can ilimaami Axmed iyo wagayrihi. Uma dalika, kaas, alidraaku ee haleelitaanka, yajuusu, waxaa banaan, an yakuuna, inuu ahaado, biru'yati caynihi, ishiisa hore u jeeda arkideeda, in kharaqat lahu alcaadatu fiihi aydan. Fa kaana, markaasu wuxuu ahaa, yaraa bihaa, mid isha wax ku arka, min gayri muqaabalatin, muqaabala la'aan. Annaga isheenna wixii soo qaabilay aragtaahe, tiisu midaan muqaabala la'aanay wax arkaysay, bilaa muqaabalatin. Lianna alxaqa, xaqu, cinda ahli sunna ana aru'yata laa yushtaradu lahaa caqlan, looma shardiyo dhinaca caqliga cudwun makhsuusun, walaa muqaabalatuna looma shardiyo, walaa qurbuna looma shardiyo, intaas midna shardi ma lahan. Wa inamaa tilka, taasi, umuurun, umuur weeye, caadiyatun, oo caado loo nisbeeyey. Yajuusu, waxaa bannaan, xusuululidraaki, soo heleelidiisa oo xasilideeda, maca cadamihaa, umuurtaasoon jirin ay soo haleesho caqlan. Walidaalika, sidaa darteeda, xakamuu, ahlu sunnada waxay xukumeen, bijawaasi ru'yati illahi tacaala fi daari alaakhira, in Ilaahay la arki karo aakhiro, khilaafan liahli lbidac, waa liwuquufihim, ahlulbidacu waxay joogsadeen, maca alcaadati, caadadii unbay la joogaan. Waqiila, waxaa la yidhi, kaanat lahu, nabiga waxaa u ahayd, caynun, ilbaa waxay u ahayd, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa, yaraa bihaa, taasoo wuxuu ku arkaayey, man waraa'ahu, qofka ka dambeeya, daa'iman. Waqiila, waxaa la yidhi, kaana waxaa ahaada, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda, caynaane, laba indhoodoo, mithlu samil khiyaadi, cirbadda daloolkeedoo kale ah, yubsiru bihima, labadaas iloodoo yar yarkaahuu ku arkayaa, laa yaxjubuhumaa thawbun, mara haddii xataa lagu dado ma xijaabayso, walaa hayruhu, iyo kayrkii midna. Waqiila, waxaa la yidhi, bal kaanat, waxay ahayd, suwaruhum, dadka ka dambeeya muuqaaladoodu, tandabicu, mid ku soo sawiranta, fii xaa'idi qiblatihi, qibladiisa derbigeeday kusoo sawirmayaan dadka ka dambeeya, kamaa tandabicu, sida suwartu ugu soo suuraysanto, filmir'aati, miraayadda dhexdeeda. Fa yaraa, markaasu wuxuu arkayaa, amhilatahum, tusaalooyinkooda yuu ka arkayaa, fiiha, iyada dhexdeeda, suwartaas dhexdeeda halkaas ka arkaya. Fa yushaahidu afcaalahum, markaasuu afcaashooda arkaya. Sidaas yaa maaragtay xukumkaasna lagu sheegay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah, xadaanaa Yaxya bnu Saalix, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi, baabu cidati nnaasi, baabu cidati alimaami annaasa fii itmaami asalaa, maadaama nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, maa yakhfaa calaya khushuucukum walaa rukuucukum. Waxa weeye wuxuu amrayaa salaaddii inay dhammaystiraan oo khushuucdii salaada iyo rukuucdii iyo ay la yimaadaan. Marka xadiidku tarjumada toosuu u daboolayaa. Dikrulqiblana Way ku jirtaa dikrulqibla meesha, way ku jirtaa wey. Hal tarawna qiblatii haahuna. Marka tarjamada aad toos si toosa xadiidku u daboolaya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Yaxya bnu Saalix qaala wuxuu yidhi Yaxya: xadathana Fulayx bnu Sulaymaan can Hilaal bni Caliyin can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Malik: sallaa binaa, waxaana tujiyey, annabiyu nabiga sala allahu aleyh wasalam salaatan buuna tujiyey. Uma markaas ka gadaalna raqiya, wuxuu koray nabigu almimbara, mimbarkii. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi, fi salaati, fii sha'ni salaati, salaada xaalkeeda, wa fi rukuuci, wa fii sha'ni rukuuci, iyo rukuucda xaalkeedu wuxuu yidhi: inii anugu araakum waa idin la araakum, inii anugu la araakum, waxaan idinka arkaa, min waraa'ii, gadaashayda, kamaa sidii araakum aan idinkaga arko horay, kamaa sidii araakum aan horay idinkaga arko horay. Arkideeda marka waa macruuf, midda khaaska ahi waa arkida dambe weeye oo gadaal ah. Marka xadiidku tarjamadii waa qaybta hore uu daboolaya, baabu cidati alimaami annaas. Wuxuu yidhi Ibnu Xajarku: wadaahiru lxadiidi ana dalika yakhtasu bixaalati salaa, arrinkaasu inuu salaada ku gaar yahay ayaa daahirka moodaa yir. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suurtagala, an yakuuna, inuu ahaado, dalika kaasi waaqican mid dhacaya, fii jamiici axwaalihi, arkida gadaal weeyi, fii jamiici axwaalihi. Waqad nuqila dalika can Mujaahid. Waxakaa Baqi bnu Makhlad annahu sala allahu alayh wasalam kaana yubsiru fi dulmati, mugdiga dhexdiisa wuxuu u arki jiray, kamaa yubsiru fi dawi, sida iftiinka dhexdiisa uu wax u arko. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan alxahu, boorin laysku boorinayo, cala alkhushuuci, in lagu khushuuco, fi salaati, iyo walmuxaafadati, in la xifdiyo, calaa itmaami arkaaniha, arkaanteedii, iyo abcaadiha, abcaaddeeda in la dhammaystiro. Wa annahu yenbagii, waxaa kaloo ku sugan, yenbagii inuu awle u yahay, lilimaami an yunabiha annaasa, dadka inuu ku baraarujiyo, calaa maa yatacallaqu, waxaa ku tacalluqa, biaxwaali salaati, salaada xaalooyinkeeda. Walaa siyamaa mathal male in ra'aa, hadduu ka arko, minhum, dadkii xaggooda, maa yukhaalifu alwlaa, wixii habboonay wixii khilaafa. Wasaadkuru xukma alkhushuuci fi abwaabi sifati salaati xaytu tarajama bihi lmusanifu maca baqiyati alkalaami calayhi in sha allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabun hal yuqaalu, ma la leeyahay, masjidu bani fulan, masjidu bani fulan, reer bani fulan masjidkooda ma la dhihi karaa? Yani su-aasha uu sheikhu uu ku tarjimaystay macnaheedu waxa weeye, mar haddii uu sidaasoo kale Imaamu Albukhaari uusan jasmi samayn oo maaragtay su'aal iyo wax lamida uu ku keeno tarjimada, xukumka soo socda layskuma raacsanaa. Laakiin wuxuu tilmaami doonaa, uu keeni doonaa xadiid tusinaya in la dhihi karo masjidu bani fulan. Macnaheedu waa maxay? Dadka ku tukada ama dadka dhisaya masjidkii loo nisbaynaya. Macnuhu sidaas weeye. Ma bannaan tahay in loo nisbeeyo? Marka ayimada qaar aan ogoleyn, Ibraahim Unakhaci yaa ka mid ah, wuxuu dhihi jiray musalla bani fulan ha la yidhaahdo, laakiin masjid ereygaas ah, wa ana almasaajida lilahi yaa Ilaahay yidhi, cid kalena looma ogola. Imaam Ibraahim Anakhaci taabicigaasaa sidaas dhihi jiray. Khilaafkaas dartiisuu marka tarjimada uga dhigay su'aal. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala akhbarana Malikun can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalam, saabaqa, wuxuu tartansiiyey, bayna alkhayli, fardaha dhexdooduu tartansiiyey. Tartan kii soo dheereeya hala arko wey. Saabaqa, wuxuu tartansiiyey, bayna alkhayli, fardaha dhexdooda, allatii fardihii udmirad, la boglaalay, fardaha lagu tababaray maaragtay inta calafka iyo laga yareeyey la tababaray oo boglaalan oon cuslayn, oon hilibku cuslaynaynin ayuu tartansiiyey. Min alxafyaa'i, alxafyaa meesha la yidhaahdo laga bilaabo. Wa amaduhaa, musaabaqadaas gaayadeeduna meeshay ku dhammaanaysay oo kii ku hormarahay ou dheeraynayeyna haniyat lwadaac. Haniyat lwadaac, waddooyinka Madiine soo gala waddo ka mid aha haniyat lwadaac la yidhaahdaa. Marka waddadaas markay ku tagaan ayaa tartankii dhammaaday, ciddii hor tagta ayaa guulaysatay wey. Wasaabaqa, wuxuu kaloo tartansiiyey nabigu sala allahu alayhi wasalama bayna alkhayli, fardihii dhexdooda, allatii fardihii lam tudmar, aan la boglaalin, min athaniyati, haniyatulwadaaci laga bilaabo. Ashaa maaragtay mudaafulihigii hor taagan ee waa haniyatulwadaaci. Min athaniyati, haniyatulwadaaci laga bilaabo, ilaa masjidi Bani Zurayq. Halkaasaa shaahidku yahay, ilaa masjidi Bani Zurayq, reer Bani Zurayq masjidkooda intii laga gaaro. Marka waa laba tartan, mid waxaa laga bilaabaya alxafyaa, wuxuuna ku dhammaanaya haniyat lwadaac. Waxaa iska leh fardaha maaragtay la boglaalay oo tababaran oo hilibka laga yareeyey.
Kuwa aan la idmaarin oon la boglaalinna haniyatulwadaaca tartankoodu ka bilaabanaya, Masjidu Bani Zurayqowna ku eg yahay. Marka tarjamadii hal yuqaalu masjidu bani fulan, Masjidu Bani Zurayq maadaama la yidhi, waa la dhihi karaa weeye oo waa loo nisbayn karaa, way bannaan tahay in loo nisbeeyo qofka dhisay ama qofka maaragtay ku tukana, dadka ku tukanaya reer Bani Zurayq ama masjidkay dhiseen ama waxa ku tukanaya u badnaayeen wey. Macnuhu waa sidaas. Tarjamada wuxuu yidhi ibnu ahay, weli ma aanaan dhamayn miya xadiidkii? Wa anna Cabdallah, Cabdullaahi ibna Cumar ahna, kaana wuxuu ahay fii man maca man duul micigi kaasoo saabaqa ku tartamay bihaa fardaha. Cabdullaahi bni Cumarna ragga tartankaas samaynayey ayuu ku jiray buui. Sidaas waxaa soo warinaya Naafic mawla bni Cumar. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar raximahullah: awradda wuxuu musanifku ku soo arooriyey fiihi baabka dhexdiisa xadiida bni Cumara oo fi lmusaabaqati tartanka dhexdiisa ahaaday. Wa fiihi qowlu bni Cumara ayaa ku jira. Fiihi fi lxadiid waxaa ku sugan qowlu bni Cumar uu yidhi ilaa masjidi Bani Zurayq, wa Zurayq bitaqdiimi zaaya musaqaran. Wayustafaadu minhu, xadiidka waxaa laga faa'idaysta jawaazu idaafati lmasjidi, masjidka loo idaafeyntiisa bannaan ahaanshadeeda, ilaa baaniha qofkii dhisay loo idaafeeyo, aw ilmusalli fiiha ama kan ku tukanaya. Wayaltaxiqu bihi waxaa kaloo haleela oo masjidkaas xukumkiisa haleelaya jawaazu idaafati acmaali albiri, khayrka acmaashiisa idaafadeeda, ilaa arbaabiha asxaabteedana loo idaafeeyo. Wainamaa awrada almusanifu, musanifku wuxuu ku soo arooriyey atarjimata tarjimadii bilafdi listifhaam, isweydiin, su-aal lafdigeed, liyunabiha si uu ugu baraarujiyo dadka akhrinaya kitaabka calaa ana fiihi xukumkan dhexdiisa ixtimaalan inuu ku sugan yahay ixtimaal, id cila yaxtamilu waxaa suurtagala an yakuuna dalika kaasi inuu yahay qad calimahu nabiyu, nabigu inuu ogaaday sala allahu alayh wasalam, bian takuuna hadihi alidaafatu waqacad inay dhacdo weeye fii zamanihi. Wayaxtamilu waxaa kaloo suurtagala an yakuuna dalika mima xadatha bacdahu, nabigu wixii ka dambeeyey inuu noqdo. Walawalu adhar, kan hore ayaana muuqasho badan buu yidhi. Waljumhuuru, madaxyaweynta culammaduna, cala aljawaazi bannaan ahaansho korkiisay ahaadeen. Waalmukhaalifu kan khilaafay fii dalika arrinkaa dhexdiisana ku khilaafayna Ibraahim Annakhaci wey, fima rawaahu Ibnu Abi Shaybata canhu anahu Ibraahim Annakhaci kaana wuxuu aha yakrahu mid ka hada an yaquula inuu yidhaahdo masjida bni fulan, wuu kahan jiray. Wayaquulu wuxuuna dhihi jiray musallaa bni fulan, waliqowlihi tacaala waana almasaajida lilah, ana almasaajida lilah. Wuxuu yidhi imaamku Ibnu Xajarku: wajawaabuhu, jawaabta looga jawaabayaana waxa weeye ana alidaafata idaafada oo fii mithli hada kanoo kale ahay idaafatu tamyiizin weeye, laa idaafatu mulkin maaha. Marka masjidu bani fulaan la leeyahay, masjid reer bani fulaan lagu caabudo maahane, reer bani fulaan masjidkay dhiseen waa reer bani fulaanka kale masjidkay dhiseen maaha. Min baabi tamyiiz yaa loola jeedaa buu yidhi. Meel fiican uu ka bixiyey. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu alqismati wa tacliiqi alqinwi fi lmasjidi. Baabu jawaazi alqismati, qaybinta maalka la qaybiyo bannaan ahaanshadeedii baabkeedii wey. Wa baabu tacliiqi alqinwi, rucubta waa laanta miraheeda wadatee, rucubta lagu xiritaankeeda filmasjidi, masjidka dhexdiisana lagu xiro oo meel un masjidka ka mida laga laalaadiyo. Geedaha timirtaah oo kale, laan weyn oo timiraha lasoo jarayaa, timiraha ka laalaada, marka meelaa lagu xirayaa masjidka un ka mid ah, qofkii yimaadaaba xabadow ka goosanaya. Dadka masaakiinta loogu talagalay sadaqada la keeno masaajidda ayay ka mid tahay. Marka qinwigaas, qinwiga iyo cidqiga iyo curjuun, curjuunun bimaa fiihi iyo saddexdooda waa isku macne. Waa laan wadata miraheedii oo maaragtay mirihii ay ka laalaadaan, rucub iyo wax saas oo kale aha la yidhahda. Marka inay bannaan tahay arrintaas yuu sheekhu maaragtay u tarjimaystay baabulqismati, qaybintii, iyo wa tacliiqi lqinwi, laantii miraheeda wadatay xiritaankeeda, filmasjidi, masjidka dhexdiisa lagu xiro, lagu qaybiyo. Tacliiqa iyo qismada labadoodu way ku tanaasucayaan filmasjidi jaari majruurkaas. Marka baabunaxwad ula laabane garsoorka labada caamil. Qaala Abu Cabdillaah, Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi raximahullah: alqinwu, qinwigu alcidqu wey. Qinwi iyo cidqi labadooda waa isku macne, isku macno weeye. Waa rucubta, waa laanta wadata miraheeda. Mufradka ayaa qinwi ah, mufradkaa qinwi ah waayahay. Waalithnaani, labaduna qinwaani weeye, qinwaani sida tatniyadii oo kale, rajulaani oo kale, qinwaani. Waljamaacatu, jamaacaduna waa wixii saddex loo gaaree aydane noqoshee qinwaanun weeye.
Marka in tatniyada lagu kala saaro maahane, tatniyadii iyo jamci, qinwaan waa tatniyo, qinwaan waa jamac. Marka markii uu tatniyada yahay tanwiintaad ka dayne, hal maraad hoos dhigay sida tatniyada nuunteeda lagu yaqiinay ahay, darbaani oo kale, qinwaani. Jamc markii ay tahay qinwaanun waa la jamcinaya, waa maaragta la tanwiinin. Tanwiintaas inaad ku raadisid maahane, qaab kaloo loo kala garanayahay ma jiraan. Mithla sinwin wa sinwaanin xaal uu yahay, xaala kownihi madkuurkaasi qinwinka iyo wixii faraciisa ahay, mithla sinwin gabalkii iyo wa sinwaanin gabalyaashii, mithla juz'in wa ajzaa. Marka labuu sheegay sinwinka, waa mufradkii oo sinwina oo qinwin laboos ah, iyo sinwaani oo tatniya ah haddii la hoos dhigo, ama sinwaanin oo jamiica ah haddii maaragta la tanwiiniyo. Wuxuu ka tegey marka hal xabo, hal miduhu ka tegey. Maxaa yeele kii hore mufrad iyo tatniya iyo jamacuu israaciyey, kanna mufrad iyo wuxuu israaciyey hal lafdi oo kale. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajarku ahmala haalithata, suuradii saddexaad wuu ka tegey sheekhu, iktifaa'an biduhuuriha, waa iska muuqataa tatniyaday la mid tahay, tatniyada yay ku sinwaan la leeyahay, sida qinwaankii oo kale. Wa qaala Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu yidhi, yacni Ibraahiimka wuxuu ula jeedaa Imaamu Albukhaari ibna Dahmaan weeye, can Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: utiya nabiyu, nabiga ayaa waxaa loo keenay sala allahu calayhi wasalama bimaalin, xoolaa loo keenay, maalkaasoo min albaxrayni, Baxrayn xaggeeda ka ahaaday. Maalkaas oo Baxrayn xaggeeda ka yimid. Calaa ibnu Alxadrami yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam madax uga dhigay Baxrayn. Marka Abuu Cubaydata Caamir bn Ljaraax ayuu u diray, markaasuu maalka ka soo qaaday. Ninka soo diray marka waa Calaa ibnu Alxadrami, kan keenanay waxa weeye Abuu Cubaydata Caamir bn Ljaraax. Utiya nabiyu, nabiga ayaa waxaa loo keenay sala allahu alayh wasalam bimaalin, maal, maalkaasoo min albaxrayni, Baxrayn xaggeeda ka ahaaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: unhuruuhu fi lmasjid, unhuruuhu, kushuba, kushuba, subuuhu fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa ku shuba, si dadkoo dhani u wada arkaan. Unhuruuhu, ku shuba buu yidhi maalka, filmasjidi, masjidka dhexdiisa ku shuba wey, subuuhu weeye. Wa kaana wuxuuna ahay buu yidhi Anas bin Maaliga, wuxuu leeyahay wa kaana wuxuuna ahaa huwa maalka loo keenay nabigu sala allahu alayhi wasalam akthara maalin, maalkan ugu badan, maalkaasoo utiya bihi loo keeno rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam. Fakharaja rasuulu llahi, ilahay rasuulkiisu wuxuu usoo baxay sala allahu alayhi wasalam ila salaati, salaada, walxaal lam yaltafid uusan milicsan ilayhi ila almaali, xaggiisaba ma fiirin ee salaaduu toos u aada nabigu sala allahu alayh wasalam markuu masjidka yimid. Falamaa waqtigii qada salaata, salaada uu gutay, jaa'a nabigu wuu yimid sala allahu alayh wasalam, fajalasa, markaasuu fadhiistay, ilayhi ila almaali, ay cindah, maalkii agtiisuu fadhiistay, inuu qaybiyuu rabaa. Markii horena dadku say uga wada il buuxsadaan wixii la keenay, masjidka bartankiisa dhiguu yidhi, subuuh unhuruuhu fi lmasjidi. Famaa kaana muusan aana nabigu sala allahu alayh wasalam yaraa inuu arkayo axadan qof ilaa haddii uu arko qof fuqaradii ka mid a acdaahu wuu siinayey. Id waqti jaa'ahu waxaa u yimid buu yidhi markaas Alcabaasu, Cabaas oo adeerkiisa, waa Cabaas ibnu Cabdilmudalib, camu rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Faqaala Cabaas wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, acdinii, isii maalkan, fa innii anugu faadaytu, waxaan furtay nafsii, naftayda, naftayda ayaan furtay buu yidhi. Dagaalkii Beder ayaan naftayda maal ku furtay buu yidhi. Qofku hadduu xoolo isku furto, waxaa laga yaabaa inuu daynoobay ama waxaa laga yaabaa inuu gacan maran yahay, intuba waa suurtagal. Fa innii anugu faadaytu, waxaan furtay buu yidhi, nafsii, naftayda, wa faadaytu, waxaan kaloo soo furtay buu yidhi, Caqiilan, Caqiil ibnu Abi Daalib. Labadaas naf yaan soo furtay ee qafaal la qafaashay weeye labadooda. Sidaasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga soo daayeyoo maaragtay xoolihii ay isaga furteenoo Cabaaskaa bixiye xoolahaas, macnuhu saas weeye. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Cabaaskii rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: khud, qaado. Faxahaa, markaasuu ku hoobiyey Cabaas, fii thawbihi, maradiisii dhexdeeduu ku hoobshay. Uma markaas ka gadaal dahaba, wuu tegay Cabaas, yuqilu, xaal uu kor u qaadayo hu maalkii. Min aliqlaaliyay ka timid, wahuwa alrafcu walxamlu.
Markuu maradii ku shubtay, labadii darfoodoo marada inta qabtay uu damca inuu garabka saarto oo uu kor u qaado. Uma dahaba, wuu tegay, yuqiluhu, xaalow maalkii kor u qaadayo, falam yastadic, ma awoodin. Markii loo fasaxay uu buuxsada marada. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabaas: yaa rasuul Allah, ilaahi rasuulkiisow, u'mur, far. Waa amaradiiyo maaragtay iyadoo taam ah maaragtay la isticmaalay, iyadoo taam ah. Awal waa la goy jiray, markaasaa mur la dhihi jiray. Wax kalaad haysataan, mur miyaad haysataan? Waa marka laga jaro zawaa'idda ama laga jaro maaragtay fa'da, fa'deeda la jaro. Labada isticmaalba waa bannaan yihiin. Wa'mur ahlaka, wa'mur ahlaka oo kale. Umur, far, bacdahum, asxaabta qaarkood, yarfachu, bacdigu kor ha u qaado maalka, ilaya, aniga kor ha igu soo qaadee. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: laa, maya, fari maayo cid inay kor kugu qaado. Qaar inuu qaar iska reebay tegeysaa. Waayahay, laa uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala, markaasuu Cabaas wuxuu yidhi: farfachu, adigu kor u soo qaad maalka, anta adugu, calaya, dusheydana igu soo qaad, garabka iisoo saar adigu haddaadan cid u dirayn. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: laa, maya. Fa nahara, markaasuu shubay, minhu, maalkii xaggiisuu qaar iska shubay, lama qaadi karee, laguna kaalmay maayee. Uma markaas ka gadaal dahaba, wuu tegay, yuqiluhu, xaalow maalkii kor u qaadayo markuu qaar shubay. Waa qaadi waayey markaas haddana. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabaas: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, umur bacdahum, qaarkood far, yarfachu calaya, dusheeda kor ha ugu soo qaadee. Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala, wuxuu yidhi markaas Cabaas: farfachu, adigu kor u soo qaad, anta adigu, calaya, dusheeda kor ugu soo qaad, iisoo sar garabka. Waa isla su-aashii hore, waa amarkii hore. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: laa, maya. Xikmadaa ku jirta cajiiba. Fanahara, markaasuu shubay, minhu, maalka xaggiisuu qaar iska dhigay. Uma markaas ka gadaal ixtamalahu, waa xambaartay. Fa alqaahu, markaasuu maalkii wuxuu ku tuurtay calaa kaahilihi, degtiisa, in uu kor u qaado karo ilaa loogu kaalmay maaye yuu ka soo reebay, intii kale waa iska reebay. Famaa zaala, kama zuulin, rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama, yutbicuhu, Cabaas inuu raacsiinayo, basarahu, araggiisa, xataa intii khafiya uu ka qarsoomo Cabaas calaynaa, dusheenna, cajaban liajli cajabin, la yaab darteed nabigu uu la yaabayo sala allahu alayhi wasalam min xirsi Cabaas, dadaalkiisa uu maalka ku dadaalayo. Famaa qaama, kama uusan istaagin, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, walxaal hama, halkaas uu yahay, dirhamun dirham, xaala kownihi dirhamku minhaa, amwaashi xaggeeda uu yahay. Marka xadiidku tarjamadii si toosa ayuu u daboolayaa, tarjamadii si toosa ayuu u daboolayaa. Wax yaroo maaragtay bushiina waa ku jiraa, qisma ku jirta. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa qismatulmaali fi lmasjid. Tarjimaduna maxay ahayd? Laba qaybood ay ka koobneed. Waxaa ka maqan marka tacliiqu lqinwi fi lmasjid, la'aantii miraha wadatay oo masjidka dhexdiisa lagu xiraayey oo uusan maara oo marka hore u tarjumaysa, lakiin xadiis uusan u keenin. Ibnu Xajarku halkaasuu ka qabanaya an Cabdilcaziiz ibni Suhayb hoostiisa wuxuu yidhi: walam yadkur ilbukhaariyu, Imaamu Albukhaari kuma xusin, fiihi, baabkan dhexdiisa, filbaabi, baabka dhexdiisa, xadiidan kuma xusin, xadiidkaasoo fii tacliiqi lqinwi ahaaday. Faqaala Ibnu Badaal, Ibnu Badaal wuxuu yidhi: aqfalahu. Waqaala Ibnu Tiina wuxuu yidhi: unsiyahu, waa la halmaansiiyey. Walaysa, Ibnu Xajarku wuxuu yidhi: walaysa, amarku ma ahan, kamaa qaalaa, labadaa sheekh say yidhaahdeen, bal akhadahu, xukumkaas wuxuu ka qaatay Imaamu Albukhaari min jawaasi wadci lmaali, maalka la dhigidiisa bannaan ahaanshadeeda, fi lmasjidi, masjidka la dhex dhigo. Ilaa xadiidku wuxuu ka hadlay wadcu lmaali fi lmasjid inay bannaan tahay, bijaamici ana kulan, mid kasta oo minhumaa, min minhumaa, min alqinwi, min tacliiqi alqinwi iyo wa wadci lmaali fi lmasjid, bijawaazi ana kulan minhumaa wudica, in loo dejiyey, liakhdi lmuxtaajiina, kuwa baahanisay uga qaataan, minhu, isaga xaggiisa. Wa ashaara, wuxuu kaloo ku ishaaray buu yidhi, bidalika, arrinkaas, ilaa maa rawaahu Nasaa'iyu min xadiidi Cawf ibni Malik Alashjaci. Qaala, wuxuu yidhi Cawf ibni Malik Alashjaci: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa soo baxay, walxaal biyadii, gacantiisana, casa, ul ay ku sugan tahay, walxaal qad callaqa, uu xiray oo uu ka laalaadiyey, rajulun nin. Halkaas maxaa idin dhigan? Qinwa khashafin miyaa idin dhigan mase qina khashafin? Xashafin. Hore, ereyga hore maxaa idin qoran?
Qinaa miya ah qinwigii oo la bedelay oo nuuntiisii inta fatxada wowdeeda la geeyey, wowdii alif loo qalbiyey inuu yahay yaa suurtagala, hadduusan jamac sidaas ugu imaanin. Marka qinaa xashafin, timir liidata qinwigeed weeye. Xashafka waxaa la yidhahda aradii min atamr. Fajacala markaasuu wuxuu gudagala nabigu sala allahu alayhi wasalama yadcanu inuu durayo fii dalika alqinwi. Ma arkaysaa inuu wuxuu qinwi yihiin gadaaluu kasii muujinaya fii dalika alqinwi. Wayaquulu wuxuuna leeyahay: low shaaa, hadduu dooni lahay, rabu haadihi sadaqati, sadaqadan saaxibkeedu, waa qofkii meesha ku soo xiray laantee, hadduu dooni lahaa ahay tasadaqa, wuxuu sadaqaysan lahay biadyaba, wax ka wanaag badan oo ka diib badan, min haada, midan. Timirtu waa liidataahay, timir fiican uu sadaqaysan lahaa. Walaysa mana ahan huwa xadiidku calaa shardihi, laakiin xadiidkaasa waxaa ku sugan callaqa rajulun qina xashafin, in maaragtay qinwigii masjidkii dhexdiisii lagu soo xiray. Walaysa huwa xadiidkuna ma ahan calaa shardihi, shardi bukhaariya, wain kaana isnaaduhu qawiyan. Fakayfa yuqaalu, sidee baa loo leeyahay buu yidhi, inahu aqfalahu, waa uu halmaamay, sidee baa loo dhihi karaa? Sharax dheer uu leeyahay, halkaas ayaad kala sii socon doontaa, halkaasaad kala sii socon doontaa xadiidka. Waayahay, wahama minha dirhamun, bal halkaas ka qabso. Wa fii hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan buu yidhi bayaanu karami nebiy, nabiga sala allahu alayh wasalam deeqsinimadiisa caddaynteeda, iyo wa cadamu iltifaatihi, milicsigiisa hawey halkaas, wa cadamu iltifaatihi, milicsigiisa la weynteeda, ilal maali uu milicsado, qalla maalkaas ama ha yaraado oo katura ama ha bato. Waxaa kaloo ku sugan wa ana alimaama, imaamka, yanbaqii lahu, waxaa awla u ah, an yufariqa, inuu isagu qaybiyu kala geeyo, maalal masaalixi, masaalixda xoolahooda, fii mustaxiqihaa, dadka mudan, walaa yu'akhiruhu, ousanna dibdhigin. Wasayaأti alkalaamu calaa fawaa'idi hada alxadiidi fi kitaabi aljihaad fii baabi fidaa'i lmushrikiina, xaytu dakarahu lmusanifu fiihi mukhtasaran in sha allahu tacala. Wa mawdicu alxaajati, baahida makaankeedu, minhu xadiidka xaggiisana looga baahan yahay, huna halkan, jawaazu wadci maa yushtaraku, jawaazu wadci maa, shay la dejintii bannaan ahaanshadeeda wey, shaygaasoo yashtariku ay wadaagaan almuslimuuna muslimiintu fiiha isaga dhexdiisa, shaygaasoo min sadaqatin sadaqa ah iyo wanaxwiha wixii lamida, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisana la dhex dhigo. Wa maxaluhu, marka masjidka la dhex dhigi karana, maa idaa lam yamnac, hadduusan shaygaasu mancinaynin weeye, mima wudica lahu lmasjidu, wixii masjidka loo dejiyey oo min asalaati, salaad iyo wagayriha kayrkeed ah, kaasoo mimaladii kii xaggiisa buniya lmasjidu, masjidka loo dhisay, liajlihi dartii. Wa naxwu wadci haada, midkan dejintiisoo kale waxa ah almaal ee maalka, wadcu maali zakaati lfidri, sakaatulfidriga maalkiisa oo la dejiyo masjidka dhexdiisa. Wayustafaadu minhu, waxaa kaloo xadiidka laga faaidaysanaya jawaazu wadci maa yacumu nafcuhu, nafcigiisu waxa uu caam ka yahay dejintooda, fi lmasjidi, masjidka la dejiyo, wadalika kalmaay, biyihii weeye, lishurbi man, qof cabidiisna loo dejiyo, qofkaasoo yacdashu oomaya. Sida hadeer maaragtay masaajidda biyaha la dhex dhigayo oo lagu afurayo kale. Wayaxtamilu waxaa suurtagala buu yidhi atafriqatu, in la kala qaado oo la kala geeyo, bayna maa yuudacu, waxaa loo dejinayo masjidka loo dhex dhigayo, litafriqati, qaybin, iyo wa bayna maa yuudacu, waxaa loo dejinayo, lilkhasni, kayd in lagu kaydiyo oo khasnad ahaan loo dhex dhigto, lama ogola taas. Fayumnacu thaani, kan labaad waa la diidaya, duuna alawali, midka hore ka sokay. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.